Israa'iil Somaliland ayay damacsan tahay in ay ka dhigato ama ay ka dhisato saldhig military. Warkan waxaa qoray website la yiraahdo The Jerusalem Post oo caan ah, kaas oo laga leeyahay Israa'iil. Waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay isha ku hayso Somaliland oo ah Soomaaliya. Waxa ayna rabtaa inay xiriir la yeelato Somaliland oo halkaa ay saldhig military ka samaysato si ay uga difaacdo Baabul Mandab. Waxa ayna ka difaacaysaa, sida ay sheegtay, Xuutiyiinta Yemen oo tan iyo bilowgii dagaalkii 7dii Oktoobar maraakiibteedii iyo doomahoodii halkaa in ay maraan loo diiday oo Xuutiyiintu ay u diideen. Tolow ma soo dhoweyn doontaa arrinka Somaliland haddii Israa'iil ay ku dhawaaqdo in ay doonayso inay saldhig military uga dhisato Somaliland? Tolow ma aqbali doontaa? Sanadkan bilowgiisii waxaa dhacday in maamulka Somaliland heshiis is-afgarad ah uu Etoobiya la galay, Itoobiyana ay tiri waa idin aqoonsanaynaa, saldhigaas baan rabnaa. Dagaalkii markaa ka dhashanay ilaa iyo hadda uu socdo. Somaliland waa maamul gooni isku taagay, welina aan la aqoonsan, cidina adduunkuna uusan aqoonsan, Soomaaliyana aysan aqoonsan. Marka wuxuu u xisaabsan yahay adduunka iyo Soomaaliyaba in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug oo kale inay ka mid tahay. Okay, waxaa jira xilligii uu cusbaa is-afgaradku muuqaal aan duubay. Muuqaalkaas waxaan ku sheegayay, waxaad arki doontaan qaybta hoose, waa idiin soo sheergarayn doonaa, iyadoo markaa ay aad u kacsanayd xaaladii Bariga Dhexe. Muuqaalka waxaan ku sheegayay gaaladani inay iska keen og yihiin, iyagu inay iska keen og yihiin oo ay aad iyo aad isaga warqabaan. Waxaana la arki doonaa iyaga oo maaragtay dhahaya Somaliland ayaa waxaa laga samaynayaa saldhig, weliba iyadoo loo cuskanayo xeeraro caalami oo iyaga markaa ay humumteen oo ay samaystaan oo ay leeyihiin nabad ilaalin iyo halkaas baa laga ilaalin doonaa, waxaana qayb ka noqon doonaa ciidamo Etoobiyaan ah. Saansaantii ayaa socota. Israa'iil iyo Etoobiya linkii isku yihiin, Etoobiyaankan iyo Israailiyiintu linki bay isku yihiin. Dadka ugu badan ee askarta ah ee maaragtay ajaanibta ah waa Etoobiyaan. Addis Ababa laga qaaday, toosaa loo geeyey meesha laga dagaalamaya ee Gaza. Dadka ugu badan ee Afrikaanta ama ajnabiga ah waxa weeye ugu badan ee u dagaalamaya Israa'iil waa Etoobiyaan. Marka dadkani linki bay isku yihiin. Arrintiiba marka hadda soo baxbaxaysa, waxaa la leeyahay waxaa laga difaacayaa baddaas burcadbadeed, argagixiso, Xuutiyiin iyo waxaasoo dhan baa laga difaacaya ayaa la leeyahay. Waxaana ku hoos duugan tiro culculus oo aad iyo aad u waaweyn ayaa ku hoos duugan. Itoobiyana waa halkii fursadda ayba ka heli lahayd. Haddii Israa'iil ay si qayaxan usoo istaagto, ay tiraahdo innaga waxaan rabnaa gobol hebel ama dowlad hebel ama waxaas baan rabnaa inaan heshiis la galno, cid ka hor istaagaysa ma laha, waayo Maraykankaaba wataba wax kasta. Xeer kasta oo la keeno caalamiyana oo laga diidana, Maraykanka ayaaba maaragtay raba inuu u fududeeyo. Wax kasta oo la isku raaco oo la yeelana, isaga ayaa cod qayaxan ku diidaya. Wuxuu leeyahay waa ka maadaama uu kilkilaha ku wato nimankan. Talow marka Somaliland ma ogolaan doontaa? Etoobiya markii ay heshiiska la galaysay waxay u ballan qaaday Somaliland in ay ictiraafi doonto oo ay aqoonsan doonto, iyaguna ay dhul iyo bad u saxiixaan. Ilaa iyo haddana ma ictiraafin mana aqoonsan. Haddii marka dhulkii laga qaato oo baddii laga qaato oo aan la ictiraafin, maxay faa'iiday? Waxba. Sidii oo kale waxaa dhici karta marka Israa'iil inay imaato oo ay tiraahdo waxa weeye waa idin aqoonsanaynaa, wax noocaas inta u geliyaan ay yidhaahdaan haye saldhig noo ogolaada. Dee waxa weeye dad 30 iyo intaasoo sano ee raadinayay in mar un la aqoonsado oo hal dowlad oo ka mid a caalamku ay aqoonsato, waxaa laga yaabaa inay arrintaasi u arkaan fursad aad iyo aad u culus oo ay arrintaa yidhaahdaan waa diyaar.
Ictiraafkeenna maanta Israa'iil hadduu ku xidhnoona, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna in la qaato waan soo jeedinaya.
Laakiin maxaa ka dambeynaya? Waxaa ka dambeynaya haddiiba ay dhacdo in walaalo muslimiin ah oo islaam ah la gumaado oo la duqeeyo oo la cunaqabateeyo oo wax kasta lagu sameeyo, iyadoo laga duulayo markaa saldhigyo deegaanadooda laga sameeyo. Caqabad kalea jirto oo ah dadkan lala dagaalamaya ma aha dad faramaran. Xuutiyiinta Yemen ayaa maaragtay xeeb Soomaaliya ku taalla iyadoo la joogo baa hoobiye lagu ridayaa, markaas bay gantaal waxay soo ridayaan aan caadi ahayn. Waxaasoo dhan ayaa saa isku dabamaraya. Marka arrintii berigii aan islahaa way dhici doontaa ayay hadda saansaanteeda ii muuqataba. Ciidamo Qaramo Midoobay iyo waxaasoo la keeno waa ogaan doontaan maalmaha soo socda, ayaadna arki doontaan waxyaabo la xiriira in la yidhaahdo waxaa muhiim ah in halkaa laga sameeyo saldhig si Baabul Mandab marinka halkaa loo waardiyeeyo. Waad ogaan doontaa. Israa'iilna lug weyn bay ku yeelan doontaa, Itoobiyana iyaduna lug weyn bay ku yeelan doontaa. Marka midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay ciidamadan tirada badan ee aad arkaysaan waa shalay Etoobiya ayaa waxa ay samaynaysaa dhoolatuskan, hubkii ay haysatay oo dhan ay ku soo bandhigayso. Hubkoodii bay soo bandhigeen, Gantaalo, dabaabaad culculus ayay soo bandhigeen shalayto oo ay leeyihiin quwadeenni iyo awoodeenni waa tanaha, yaa wax naga qaadi kara camal ay leeyihiin. Sidoo kale daraad waxay u dabaaldegayeen maalinkii ciidamadooda badda ayay u dabaaldegayeen. Ciidamada badda haddii lagu yidhahdo waa loo dabaaldegayaa, ciidan waxaa u dabaaldega bad leh. Etoobiya bad ma lahan, laakiin ciidan bad bay leedahay oo aad iyo aad uga taxadartay, u diyaarisay. Maalinka ay bad heshana ay rabto in ay ciidankaasi noqdaan kuwa ugu horeeya ee halkaasi ka howlgeli doona. Waaba ciidan qoran oo mushaarkooda qaato oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin. Badda keliya ay maanta ku taamaysa Itoobiyana waa baddaa Soomaaliyeed. Fursadda keliya oo ay ku heli kartana waxaa weeye in halkaa buuqeedu uu bato. War xeer caalami ma jiro maanta, xeer caalami ah ma jiro, xeerarkii dadka kale celceli jiray ma jiro. Sida xaqiiqda waxaad ogaan doontaan dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la aadi doonaa. Markii la aado oo dagaal la galo, dagaal culus marka la galo, adduunku uu galo oo wadamada quwadda leh ay dagaalamaan, waa la kala adkaadaa oo xulafo ka mid a xulafooyinka ayaa adkaanaysa. Marka ay adkaato, qaybna ay isdhiibta, qaybna ay tahay midii adkaatay, markaas baa xeer la dejinayaa, xeer ka duwan kii hore, maadaama dagaalkii labaad ee adduunka ilaa iyo hadda xeer la degsaday oo wadamadii kala adkaaday iyo quwadihii adduunka ay degsadeen lagu dhaqmayay, haddana mid kalea la dejin doonaa. Waanaad arki doontaan isbeddel weyn oo aad iyo aad u culus ayaa soo socda. Dabcan arrintani haddii ay dhab noqoto, Israa'iilna ay isku soo biimayso, Somalilandna ay soo dhoweyso, Soomaaliya kaalinteedii bay ka qaadan doontaa diblomaasiyadda iyo ororodka iyo cararada, ilaa wax iyo lintabar kale ma haysee. Ha maamulka Somaliland uu soo dhoweeyo, wixii soo kordhana waan arki doonaa iyo waxa ay noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.